Kooban haddana waynu arkaynay wixii khasaare, ma garanaysaa, intii yarayd soo gaadhay ee amba wadda ha noqoto amba dukaamo ha noqoto, waynu arkaynay. Laakiin kani waa buug halkaasuu iskaga qoran yahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, dee inaadeer dowlad baynu u doorannay meesha oo ummadda maamusha. Dowladdaasi waxa weeyaan waxaan qabaa in looga dambeeyo oo inaadeer maaragtay dee waxa weeye ayadaa u arkaysa wixii ay shaqaalaynayso iyo wixii, ma garanaysaa, ay bedelaysaba. Oo waxa weeye meesha dee beelamaynu doorane, dee dowlad baynu dooranay. Marka dadkeenuna competition noocaasay ku jiraan beeluhu, inaad aragtay in kale dee total mooyaane, waxaad moodaa inay beelihii ayagii, ma garanaysaa, dowladdiiba ay garab ordayaan. Waxa weeye qofka dee qalinkan dad baa iskale, qofka shaqaalaysiinaya dowladda ee beeshu cabasho way soo gubdin kartaa oo taasi waa sax oo inaga buuggaba aynu uga garawnay. Haddana laakiin waxaad moodaa tartan noocaas oo beelaysan oo waxa weeye anigana way kani inuu bilaabmay baad moodaa, ma ogtahay? Marka taana waxay leenahay beelaha balukaadiyo meesha dowlad baa maamulaysa, dowladda ha looga dambeeyo wixii dee shaqaalaysiinaysa iyadu shaqaynaysaa inaadeer ha shaqaalaysiiso.
Cabashadoodana ha u gudbiyaan buugga.
Laakiin inaadeer buugga haddaynu isdul taagno, dee waxa ku qorana waxbaad ka taataabatay oo waxa weeye waad igii akhriyayey. Laakiin markaynu cumuuman guud ahaan isku duuduubno, dee inaadeer anugu uma arko wax qaldan, uma arko ee qofka in la iska dhaleeceeyo maaha, laakiin aan wax qaldan uma arko, qof cabashadiisa soo nidaamiyo aan u arkaa.
Waay.
Waan salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay inaader. Waay, soo dhawow hoodo, hodan, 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 soo dhawow. Soo aragtaa buug dalkeenu u ilbaxay.
Waan salaamay. Dhib malayn adeer, waan salaamay. Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Horta tootalo in adeer waxa weeyaan buuggu waxa weeyaan dee adduunka dhanba ma aragtay, adduunka dhan aan joogno bugaag baa la akhristaa iyo warqadii qalin baa la akhristaa. Yurub baynu ku noolnahay, ma garanaysa?
Haye.
Arabna waan uga mahad celinay inay buug soo qoreen because waa mudday aamusnaayeen. Waana tolka aan caytamin meeshan TikTok aan waxbana odhanin. Aad baan uga mahad celinayaa, wax dhibaato aana samaynin.
Guulada soo taago, haye.
Ma garanaysaa, wax dhibaato aana samaynin. Then maaragtay la odhan jiro reerkaasi way kulul yihiin baa la odhan jiray, laakiin haddana saasay tahay iyagaa ugu xasilooni badnaa inta reer Sheekh Isxaaqa meesha joogta. Marka anu aad baan u interest gareynaya, ma garanaysaa, cabashadooda iyo waxay ka qabaan qaranka Somaliland maadaama qarankoogu uu yahay. Marka buuggaa aad baan u interest gareynaya inaan akhristo oon soo akhristo. Bugaagtuna way fiican yihiinoo intii qaylo la samayn lahaa amba wax la qori lahaa amba dee meelo la korkori lahaa amba dhibaato la keeni lahaa.
Wax jajabin lahaa.
35 sano inagoo waddankeenii uu nabadaan kusoo dhacsano, dhiig lagu soo dhicsaday, in maaragtay waddankeena aan jajabino. Dee buugan buug intaad akhrisataba hadduu ku anfacana akhriso, haddaanu ku anficina iskaga tag. Intaas weeyaanba.
Aad.
Talabaad wadankana dee dowladdu markay dowladdu timaado sharciyadeeda iyo habkeedana hala kala saaro, qabiilka iyo dowladda hala kala saaro. Inagu shicibkeenu yaanan qabiil ku hadlin, laakiin af siyaasadeed waa inaan ku hadalnayo ah anagoo caynkaasa amba degmada caynkaasi waxaan tabanaynaa sidaa waxaasaan doonaynaa, laakiin wixii yaan la reereen. Haddaan la reereen dee 94 92 baan ku noqonaynaa. Qabyaaladuna ma anfacayso, waxaana jiilka dambena waxay noqonaysaa saameyn bay noqonaysaa. Marka anigu waxaan doonaya inaan maarata halkaa Arab lagu soo qoray deegaankaasi wuxuu doonaya sida reerka Arabna aad baan usoo dhaweynaya. Waan leeyahay walaal hore u socda. Marka aad baan mahadsan.
Waad mahadsantay. Waaye bisiga soo dhawow. Kolley dadkii biska idinku waxay qolooyinkii mudaharaaday xafiisyada dowladda jijibiyey. Ma ku dayan kartaan dadka maanta bugaagta qoraya sida Subeer Awal Arab oo kale? Sidaad u aragtaa bugaagta ay dowladooda cabasho u muujinayaan? Maxaa idin kale idinka meel yaalla aad ku guwaabinaysaa tolka iyo dadka bariga degan? Soo dhowow.
Total waan ku salaamayaa. Waa laga bari dee mar haddaydaan idinku buug qorin.
Dee galbeedku way ka ilbaxsan yihiin dee totalow ee ilbaxnimada inaadeer.
Annaguna buugta waan buugta galnada. Annaguna buug qori mayno eh. Wixii aanu samayn karayno waa samaynayna, inkasta oo wixii loo kacay ay ahayd uun waxa weeyaan dadkii la sii daynay birsankii. Taana ansar fiican baa la helay oo waa la joojiyey raggii la sii dayn lahaa. Waxaa kale horta dee habal wax badan baa lagaga dayanayaa, waayo qofku markuu ilbaxa yahay qalinku ku aarsada, laakiin wixii la baray ummadda ayaa imka weli laga soo waaqsan kari laayahay, oo ahayd in mataqaanaa tani waa iska been wadda la jajabiyay.
Haye.
Anigu waxa waxuma aqaan, waddo waa la jajabiyaa waana la samaystaa, laakiin wixii kale ayaa ka darnaa ee meesha ka dhacayay. Anigu waxaan leeyahay Somaliland waxaa la yidhi xooluhuna urta isku gartaan, dadkuna hadalka. In mataqaanaa ummaddu hadasho Oo markay dadku hadlaan jawaab la siiyo, waayo waxaa laga inaabsaday raggii lasoo doortay ee baarlamaanka la geystay baa laga inaabsaday, waayo kaasaa waxa weeyaan ayay sii dhex mari lahayd dadku waxay doonayaan iyo waxyaalahay ka qabaan iyo waxay dowladda ku dhaliisan yihiin. Raggani waxay noqdeen rag iyagu isku mayracaya Hargeysa, waxa weeyaan ummado kalena ku shaqaystaanba. Anigu imika waxaan beliifsanahay inay dad kale inay u shaqeeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay Arab waxa weeyaan de waa reer waxa weeyaan waxyaalo badan lagaga dayan karo. Buugga ay soo saareenna wixii inta la akhriyo, dowladdu intay akhrido cabatinka ay ku qoran ha ka jawaabaan, they have to answer.
Absolute.
Ha, marka buugga layskama qorayo, waayo waxaan arkayay iyadoo Habar Awal buuggay soo qaatay meel kasta laga caytamayo, dee ciyaal yaryar oo mataqaanaa wax allaaliya waxay adduunka ka og yihiin jirin ay leeyihiin waxaasay ku qoreen, waxaasay ku qoreen. Ummaddu waxbay qortaa, maaha dadku intay meel soo waayo meelaha qaar hadal iskulama gaadho. Iminkaaba adduunka aad arkaysaaba shaqooyinkii oo online noqday, oo mataqaanaa aad from home aad ka shaqaynayso adoo la shaqaynaya qof adduunka koonaha kala jooga, waayo waxna waa information.
Qodobaday kusoo qoreen buugga ma dhegaysatay?
Weli maan arkin buugga, waana jecelahay inaan dhegaysto. Kole waa laga waramayaaye waxa insidekiisa ku qoran, anigoo very interested waan ku ahay.
Waxay ka cabanayaan saamiga, waxay ka cabanayaan shaqaale hoosaadka, waxay ka cabanayaan agaasimayaasha, waxaasoo dhan bay u gudbiyeen madaxtooyada.
Maasha Allah.
Madaxtooyadu laakiin waa inay ka hadashaa sax. Maxaa idinkan idinka meel yaalla, maadaama aan halkaas sawir soo dhigay sheegaya bariga wixii ka dhinaca ka xigaba Sheekh?
Anagu koley physical people baanu nahay, way nagu adkaanaysaa inaanu buug wax kusoo qorno. Waana maalin dhow waanu gaadhaynaa, laakiin weli wixii waxaanu kaga jawaabnaa markiiba, mataqaanaa waxa weeyaan inaanu banaanka usoo baxno, that's it. Waayo waxa weeyaan waxay fiican tahay meesha marka la isku xidhan yahay, anigu kama kaftano weliba.
Ma ilaa 90-kii? Haye.
Marka waxaan leeyahay aynu waxyaalo badan kala barano. Wixii ay sameynayeen raggii G36 la baxayaan lagu dayanin. Waxa weeyaan maantana hala noqdo dad isku duuban, wixii khaladana yaan la qaadan oo la qarsanin oo is odhanin dowlad iyo waxaas ha la yidhaahdo waxa iyo waxa waa khalad, we can't take it. Kaaga daran anigu qabiilba ma aaminsaniba, waxaan aaminsanahay meesha ay khusayso markaa waxa weeyaan inay ka hadlaan oo yidhaahdaan waxa weeyaan informationkan waxaanu u diraynaa ninkii meesheeda laga soo doortay ee fadhiyey, mataqaanaa baarlamaanka fadhiyey baanu u diraynaa si uu madaxweynaha ugu gudbiya. Laakiin ma aaminsani qabiil baa isku soo ururayo dhan iyo anagoo reer hebel weli.
Soo taaga Axmed Jaamac, haye, sax.
Ha, qabiil baynu taaganahay, qabiilka waa inaanu ka baxno, waayo waxaa laga yaabaa Arabku maanta waxay qoreen inay dad badan oo Habar Jeclo, Habar Wala isku dan yihiin, marka inuu qof kastaaba ka qayb qaato bay fiican tahay. Laakiin weli waxa weeyaan dee siyaasadii qabiilkiiba iyo xoogaa qiyaamo noqday oo lakala furfuri kar laayahay. Waxaan leeyahay ha lagu dhiirado in mataqaanaa ummaddu waxay cabanayso ay buugga kusoo qorto dee, haddii kale waayo cid qaadaysaa ma jirto.
Buuggoodana loo akriyo, loo qadariyo.
Exactly, waa in lasoo istaago oo la tixgeliyo oo la akhriyo oo la answer gareeyo.
Wuxuu leeyahay Axmed Jaamac.
Ha, wixii laga jawaabi kara yidhahdo waxa waanu samayn karnaa, wixii kalena la yidhaahdo waxaas iyo waxaas mudday nagu qaadanayaan ama taasi meesha mata waxaa loo baahan yahay answer. Laakiin haddaad buuggii ciyaal yaro loo dhiibo la yidhaahdo meeshan intaad fadhiisataan ummadda ku caaya, waxay noqonaysaa xanuun caadi oo reeraha la kicinaya. Marka anigu waxaan leeyahay Arab waxay soo qoreen, absolutely maan arkin buugga, laakiin
Iminka qaar baa waxay soo qoreen waana lagu hinaasa buugayga, waa lagu hinaasay. Taas may qabataa dadka?
Maya, dee qofku ila isagu iyagu buugga umay qorin, iyagaa qortay Arab.
Cabdullahi Abubakar bal soo taago. Aye, ku soco.
Waxaa laga yaabaa inay iskumar bilaabeen, laakiin ay ka hor dhameeyeen baa laga yaabaa. Ideyadana waa la kala qaatay adduunka. Waxa weeyaan waxaan dee nuclearka waad ogtahay, wadan baa bilaabay, maantana intaasoo wadan ba wada haysta. Waxan waxa weeyaan waa la kala koobi garaya wixii wanaagsan, wixii xunna dee laguma kala daydo. Marka anigu waxaan leeyahay haddii xitaa aad kaga horreyseen oo laydinka koobi gareeyey, waxa weeyaan waaba well done weeyaan ba. Laakiin haddii ha yaan Arab
Tootanow, waanu joognay.
Waraana Total, su-aasha waxay tahay madaxweynaha ma gaadhaya buuggu niyo dee mise waa la iska qoraya?
Waa gaaraya, waa gaaraya, waa gaaraya, waa gaaraya, waa gaaraya.
Maya, madaxweyne waxaa gaarsiin karaya dadkay dadka soo doorteen. Rag baynu codayno qoraxda loo soo baxayo layidhi inama yaryaroo mataqaanaa calooshooda la ciyaaraba ayaa baarlamaanka inoo fadhiya. Kuwaas waa inay buugga seriously meesha kaga hadlaan oo akhriyaan.
Oo waxa important
Mar kuwaas waa iskagin weeye, anugu kuwaa lama sheekaysta, baarlamaan maaha.
Aan ku sii yartana halka aniguna dee waan isku soo gaagaabin lahaa.
Aamina walahayd bal ku dar waaye.
Maya.
Faraqeeye ku dar.
Aan ku yar daray intaan uga baxaya rantee. Maya, Waxaynu leenahay waxaa la marayaa 25-kii, inaga lafteenu halkudhiga waxaynu ka dhiganaa barnaamijka gacanka hadalkii qalin ha lagu bedelo.
Aamina walahi.
Waa halkudhiga inagu qolkeena de. Gacanka hadalkii qori, gacanka hadalkii qalin ha lagu bedelo, oo waa 25-kii baa la marayaa hadda kadib. Qoraalun ha la soo saaro. Dowladdana waxaan leenahay marka qoraal laydin soo hordhigo waa inay u dhega nuglaataan oo aad ka jawaabtaan waxay dadkaasi ka cabanayaan. Mar hadday rabshadaha joojiyaan, waa in qoraalkooda deg deg looga jawaabo. Mid kalena waan ku darayaadoo berigii de iskuulkaad dhigan jirtay, muxuu ahaa, waxaad maqli jirtay totalo ilbaxnimadii Mesopotamia iyo ilbaxnimadii Masare, labada webi dhexdooda. Adduunka ilbaxnimadu way ku kala horeysaa. Hargeysa dowladnimadu waxay ku soo horreysay Somaliland, galbeedka ka soo bilaabatay. Ma garanaysaa, bari ba u socotaa. Dadkuna Somaliland way u kala dheganuglaayeen dowladda Somaliland 90-ga marka laga soo bilaabo. Marka Burco oo kale intay buugga ku qoraysay ma taqaanaa? Waa intii lacagta lagaga bedelay in leeg bay buugaagta ku qori doontaa insha Allah, oo 20 sannadood ku qaadatay in lacagta Somaliland ay qaataan oo laga bedelo. Buugguna intaasuu 20-kaas ayuu ku qaadanaya. Marka wax iska normala mogtay, waa siday dadka dowladnimada ugu kala hoggaansamaan una ay u aqbalaan, ay u accept gareeyaan. Ceebna maaha dee, waa adduunka oo dhan, wax ceebana maaha. Marka waxay leenahay war qalinka loo hoggaansamo, qalinka oo rabshadaha la joojiyo. Waan ka baxay, ku dheerayn.
Way soo dhawow Aaminaay, ku soo dhawow qolka qaranka, Total Qaran ku soo dhawow. Magacaasa lay bixiyey, magaca waa iguna waa qala, iguna duceeye magacaanu Ilaahay xilkaa igu asturo, xilkaa sharafta leh, qiimaha badan. Sidoo aragta Aaminaay, buugga ay Beelweta Arab soo qortay, buugga horena Habar walbaa qortay. Gal sug soo Aaminaay.
Horta inaad raad baan ku salaamayaa Total Boy oo adiga iyo asxaabta inta kor joogta, inta hoos joogta. Bisinkana si gaaraan u salaamayaa. In badan baanu soo wada xabada ridanay ilaa 23-kii. Marka inaadeer haddaan buugga kusoo noqdo, inaadeer haddaan buugga kusoo noqdo, de horta way wanaagsan tahay, laakiin wuxuu yidhi qoysatee yaa kuu xiirayaa ka horeysa. Buugga haddii kii hore laga jawaabo, kanna waa laga jawaabi. Haddiise aan kii hore laga jawaabin, kanna cidi ka jawaabi mayso. Dee waa habarba iska hawhawle heelada inoo tuma. Taasaan ka leeyay. Afrikaynu iska nahay, cadaalad darradu way iska socotaa, wax la kala guraa ma jirto, wax la eegaa ma jirto. Nin waliba markaa uu meesha joogo waa adigu buuxso. Haysuran cidi kuma arkayse baan hees baan maqli jiray, haysuran cidi kuma arkayse. Maxayga buuxso ba ahayd horta. Marka inaadeer anigu waxaan leeyahay haddii dee buugaagta dadka laga dhegeysanayo way wacnaan lahayd, laakiin waan laga dhegeysanayninoo.
Shaashada inoo garaaca. Marka aad maqolooyinka raba inay mudaaharaadaan baad ka mid tahay miyaa?
Anigu waxaan rabaa xataa maalinta la fahmi waayo Cabdiraxmaan in guriga loogu daato.
Dee maxaa dalkaagii iyo dalku iyo dhulkaagii caasimadaada inaad iska baabi'iso miya?
Sida
Inaad buug soo qorato, aad halkaa ku dhiibato salbiya, aad tiraa madaxweynahayga qaranka, dowladeeda qaranka waxaa ka codsanaya saysa, miyayna kule eka inaad ku dayato maanta maxay reeraha, maxay beeshaas marawal, beesha Arab?
No, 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 no. Waryaahe, dowladdu waxay tahay dowladdu markay ii dhegeysanayso ee aan sidan doonayo u socoto, ee sida shicibku ay u doorteen ay u socoto, ayaan aniguna dee buug qori karaa. Midda kale, dowladdu caalamkaa buugga dhegeysto oo boodhka la qaado akhriyo oo wax eege eh. Innagu waxayna dar kuma shaqayno, ma fahantay?
Jiro.
Waxaynu ku shaqaynaa waxa weeyaan qasab iyo inaad afka kab ka saarto oo lagaa baqo. Haddii lagaa baqi waayo wuu ku daayey. Mid halkan imika waxaan maqlayay in la iska daayo dowladda cagaha loo dhigo oo qabiil kaliya waxaanoo qaran baynu dooranay.
Waxaa xataa waa la joojinayaa saan maqlay TVdii loo yeedhinay waa inooyo buug unbaa la odhanaya, dhag qalinkii madbacadda alaba tegaya, buuggaa la soo qoraya.
Eeg
Qof caleeg taan soo dhaweynana waa taanu, dowladduna way ka hadlaysaa insha Allah beritoona buugga Arab.
Anigu haddaba waxaan leeyahay haddii caburin dadka la saaro oo la idhaha ma hadli kartaan oo ma juuqi kartaan oo meel kama hadli kartaan oo meel may TV kama hadli kartaan oo waxba laydin wax loo qabay dadka hadalka iskuma jira.
Horyaa Ilaaha yaqaan haye.
Waar hadalka waar dadkaba wax loo qabay oo dadkii hore buugga soo qoray wax loo qabay oo cabashadoodii muuqata.
Mise dadkii waxba looma qabanin? Haddii dadkii wax loo qabtay, dee waa sheeko wanaagsan oo buugga unbaa la wada qori.
Waa laydin qabanaya.
Haddiise kuwii ka horreeyeyba aan laga hoos qaadin oo hawshu sidii u soconayso, buug ma soconayo. Ee dadka waxaan leeyahay, maalintaad garan weydaan qarannimadiina u shakidaan, weliba madaxtooyada meelaan ahayn ha ka bilaabina. Saasaan anigu leeyahay.
Ilaah aaminayso, aaminiyo biski ilaahay soo haday.
Waa kuu garaacaya total boy
Dowladuna inaad runtaynu isku sheegaynaa, markaygii bay ku kortay xilka, annagaa ula bay ku kortay.
Ay.
Haa, inaad
Haddii nala siin waayo waa rugmeeya wadankubay ku kortay, annagoo ree hebela bay ku kortay. Marka dadka maxaa loola yaabayaa maanta annagoo ree hebelaan buug Tuurayna.
Waa laydin qabanaya wax walba, Aamina. Buuggaaga soo qoro, total u soo dhiibo, Aamina.
Absolutely. Waa total boy inaad
Total boy hadalka habar ii soo dhiib anigana markaa.
Inaad waa ka tagay inaad
Alla waa abarirtay, buug qoro, buuggii bay qortay. Soco waaye Cabdillah Abakarow ku xigay abaryar.
Inaad haa intaas maan oranaya inaad dadku eeg, muhiimadda waxa weeye waa waxay nagu cusub.
Soo koob.
Eeg, waxaan in la soo dhaweeyo oo in la isku qasab maaha. Wixii ma laga jawaabayaa iyo dowladdu ma u dhaga nuglaanaysaa iyo wixii ma laga jawaabay. Eeg, waxaan waxa weeye walba waa cabashada waa lasoo gudbin jiro, waynu ogeyno. Dad baa hanjabi jiro, odayaal dhaqameed waxaan ku uri intay tiifiyo u yeedhaan qowlalada ka xumbaynaya ayaa waxay doonaan odhan jiray, cidina ugamay jawaabi jirin. Waxani waa nidaam cusub oo inagu soo kordhay oo kii hore ka dhib yar oo ka akhlaaqaysan oo ka asluubaysan weeyaan. Eeg hadda, marka waxa weeye waxaan waa in la fahmaa inay tani ka dhib yartahay, ka wanaagsan tahay, ka dowladnimada xataa iyo systemkeeda uga fiican tahay. Inaan waxaan leeyahay, laakiin dee bariga buug kalaa loo qoraya isaga oo ah dowladnimada sidii loo bari lahaa, oo waxa weeye ma garanaysaa ay dowladda la shaqayn lahaayeen, mucaaradnimada uun ma garanaysaa iyo waxyaabahan ku jiqsiida ah uga tanaasuli lahaayeen.
Arko.
Weliba bariga buug kale u baahan yihiin.
Bari baad ku waalateen, bari baad ku waalateen. Kuwii Somaliland burburinaya reer Hargeysa ahaayeen, raggii burburinaya Somaliland reer Hargeysa ahaayeen adeer.
Waa run, waa run. Biskay waa saxanta. Waa saxanta. Waa saxanta, waa saxanta. Hay, soo kaba Cabdiyana tan hooda bay siinaa buugga qortay, inantii buugga qortaa bay nala fadhidee. Hay.
Marka total boy, inagu kan aynu ka sheekaynana bariga loogama baahna, buug kale loo baahan yahay oo waxaan dowladnimada iyo systemka iyo sida loo marayo waxaas u baahan yahay. Marka fahan meesha buugu ka shaqaynayo iyo meesha buuga kale ka shaqaynayo.
Aad iyo aad.
Warwara ka baxay total.
Waay, soo dhawow, maxay ahayd, habaryaro Hodan, soo dhawow.
Habar yar, waan ku salaamaya, waa hudiishe, magacii baan soo bedeshay.
Mujaahidinta. Udiish Soo dhawow. Qurax waan ku arkaa.
Maalmaha waan maqnaa miidiyey.
Gowgarad dirac kalaad soo qaato waan ku arkaa. Buuggan aad qorteen sidaad aragtaa? Kolley dee lextaala dalkayd ka haysa. Sidaad aragtaa buuggan aad qorteen?
Horta habar yar, 6 bilood ka hor baan anigu ilaa 4 bilood ka hor meelaha Facebookaygu yaala qoraalkii ayaa waxaan soo qoray buug la idhaahdo Arab Political baan qoraya. Marka aniga kaftanunba iga ahayd. Codka igu soo noqnoqonaye.
Waay, aniga weeyaan baan malanaya. Haye, ku soco.
Kaftan si kaftana iga ahayd, laakiin waan qorayaa baan dhahayay. Kadibna buug soo baxay baan arkay. Xataa buugga reerkaa kale, reer ayeydey amba tolkaya soo baxay baan akhrisan. Haddana inan yaroo dhallinyaraayo maanta waxaan kusoo toosay saaka, waaba dhalinyaro aad bu u yari inanka buuggan qoray baa la yidhi, buugganoo miidiyaha wareegaya ha qoro inankaasiye. Maan akhrisan anuu gudihiisa waxa ku jira. Haddaan sii ogaan lahaana inuu buug qorayo, waxbaaban kala qori lahayo, talooyin iyo tusaale badan baan ku darsan lahaa, waan u kordhin lahaada.
Fariid.
Waanan bogaadinayaa runtii. Qof deegaankayga aniga oo maad aragtay, dhalinyarada deegaankayga oo maad aragtay, waxa anigu waan bogaadinayaa runtii arrinta buugga. Horta halkaasaynu yara dhiganaa, ilmaadeerayaal. Anigu buug haddaanu qorano xataa dad badanoo cayta meerka, anagu Ciro qura kama cabanano. Dowladda Ciro maxaa la idhahdaa, 4ta bilood joogta ma aha anagu waxaanu ka cabanano.
Fariid, ku soco.
Waxaanu ka cabanana anagu reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Anigu buuggana waxaan ka dhigi lahaa, haddii la odhan lahaa aniga qor, nabsi iyo nasiib baan ka dhigi lahaa. Halkaa dayaca aan dhammaan kusoo qoray
Dayacaan dhammaan waa waa ilaa tii Cabdiraxmaan wuxuu ka sheekeynaya, tii Cigaal buu ka sheekeynaya buugiyo, ku soco.
Maan wada akhrisan, haddaba waan soo akhrisan doon, anigu waaban doonaya buugga inaan eege. Nabsi iyo nasiib baan maxaa la dhahday ka dhigi lahaa. Annaga horta habar waxaa nagu dhacay nabsigii dowladdii Soomaaliya, nabsi baa nagu dhacay. Waxaan isdul taagi doonaa wixii aanu Somaliland ku lahayn aas-aaskeedii iyo waxaanu hadda ka nay Somaliland iyadoo Soomaaliya midow soo geliya. Dadkan yeedha iga daaya, may maqlasaan? Malay maqlaa horta?
Ku soco, ku soco abrir, ku soco.
Haa.
Daaya, meel baanu saarana, maxaa ka khaldan dadka naga daaya? Annaga iyadoo dowladdii Soomaaliya heshiis laleeyahay oo annaga ayaanu maxaa la dhahdaa ee aanu dee maad aragtay jabhadan SLMta ee dagaalamaysay dadkii aasaasay baanu ka mid ahayn. Bilowgii Xasan Ciise iyo dhowr nin oo kale baa dibadda kasoo aasaasay, waa la ogyi, taariikhday ku jirtaa. Magaca dhan ee lagu dagaalgelayana mataan horiyo dee nin arababa maad aragtay magaca macal bixiyey.
Waataynu wada dagaalanay. Anigu ma odhanayo keligii baa SLM ahaayoo dagaalamay, qayb umaan ka ahaayo, dee dadkao dhan baa wada SLM ahaa. Taa qof kastoo isaaqa baa SLM ahaa, oo annagu waxa keligii nugu kooban ma ahayn, waynu wada galay dagaalka, laakiin aas-aaskeedaanu lahayn iyo fikradeeda. Tii markii laga yimiday, waa taad ogeydeenoo xataa deegaanadeeda iyadoo maad aragtay cid islaami aanay usoo dhowaan karaynin, jabhadda laga wada baqanayo, ayaan anagu deegaankayga u gogollay. Waxaynu wada ognay xarumihii dowladda Soomaaliya ugu badnaa inay daanta Arabka yihiin. Duqaymo ka badan tiisaa ku dhacaysa baa nagu dhacay annaga, maadaama annaga deegaankayga Islam joogtay, maadaama annaga xeryihii ciidanka ugu badnaa daanteeda Hargeysa ahayd. Annaga dhibaatadii Isaaq ku dhacday in ka badan baa nagu dhacday. Oo maxaa yeelay, dee waxa joogay ciidamadii, maad aragtay, dib u xoreynta Somaliland baa xaggaygan joogay oo maad aragtay xeryihii qabsaday. Culayskaasoo dhan isagoo annaga nagu dhacay, wixii Isaaq ku dhacay laba yahow nagu dhacay, oon annaga dhibaatadu daanu ka dhibaato badnayn Isaaqa kale. Markii wadanka maad aragtay aynu fikirkeenu wuxuu ahaayo keliya ta in dee maynaan doonayn inaynu go'no, waxaynu doonayna inaan horta ninka ridno ina dhibay ee maalin walba dadka xidhxidhaya, kufsiga iyo dhaca iyo dilka iyo ciidamada, inaynu ninkan Siyaad Barre inay ridnayn doonayna inagu fikirkii bilowgii. Waxbaa isbedelayoo waa tii suldaanka guud ee beelaha Arab horta hubka dhigis sameeye, ku dhawaaqay hubka dhigis. Ee isagu intuu ciidankiisii iyo jabhadiisii halkaa waa kii keenay stadionka, hubkii wareejiyey, yidhi aynu bal hubka dhigis isku samayno horta marka hore aynu wax samaysano. Sidii tiyo ay tahay, ninka la idhahda Cabdilaahi Jawaan oo deegaankayga kasoo jeeda ayaa wuxuu yidhi waxaynu samaysanaynaa dowlad. Wuxuu ku dhawaaqay astaanta qarankuu sameeyey. Sidoo kale 14 magac buu miiska soo saaray. Wuxuu yidhi warberigii Ingiriiska Somaliland baa laynu odhan jiray, Somalilandteena aan baynu soo ceshino, ama maxaa la idhahdaa Puntland aynu la baxno. Xataa magacan Puntland ninka laga xaday waa isaga. Iyo 13 magac oo kale buu keenay Cabdilaahi Jawaan. Waa loo codeeyey, waxaa la yidhi tii berigii Ingiriisku inagu yaqaanay aynu xornimada ka qaadan si aynu wax ugu helno, Somalilandteena aynu ku noqono. Waa warcad buu yidhi. 18-ka May xataa maad aragtay isagu muu doonayn in laga dhigay 18-ka May inaynu xusno, inaynu 26-ka Juun xusnuu doonay. Sidii tiyo sheekadii ay tahay, isaga geeri baa ku dhacday oo carruurtiisa, xaaskiisii baa dhimatay. Ka tegay dalka. Muur gal walaalan, hadalka dhamaystee. Ninka Xasan Ciise Jaamac la idhaahdaa waa ninkii maad aragtay Tog Dheer kaga dhawaaqay 1991-kii gooni isutaagga Somaliland, yidhi dib uma noqonano. Halkaa waa laga yimiday. Ciidamada maad aragtay booliska Somaliland ninkii aasaasay wuxuu ahaa Cabdilaahi Darawal. Booliskan ka hadlay anuu sharci dejinta Somalilandna qayb buu ku lahaa. Odayga Cabdilaahi Cabdiqaadir Jirdowdood ogti waa ninkii dastuurka qayb ka qoray. Dee Somaliland annagoo waxaasoo dhan ku lahayn, maad aragtay, aasaasnay SNM, magacii samaynay, maad aragtay, xataa calankan Somaliland xidigta madow iyo qaybta cad ninka sameeyey waa Cabdilaahi Jawaan. Calankii annagoo qayb samaynay, astaantii qaranka samaynay, ciidanka booliska aasaasnay, fikraddii lagu dagaalamay lahayn, deegaanadeedoo dhan martigelinay, waxaasoo wanaagga soo samaynay. De marka la eego Isaaqa kale oo dhan iyo annaga marka asaaskii Somaliland la isbarbar dhigo, wallaahi inaanay gebigooda hadday isku tagaan inaanay nala miisaan ahayn. Wax walba annagoo samaynay, 34 sano ictiraafkaa diideen oo ogeydeen, dee in maad aragtay mar kasta isbahaysina loogaga samaysto oo la iska kaaya xulufaysto oo Isaaqu iskugu kaa taga, saddex habrood iskugu kaaya tagaa, nama qabata dee nabsibaa markaa annaga lagu dhacay marka runta laga hadlo.
Buug oo soo dhaadhac.
Buugga anigu ma wada akhrisan, sug, buuggan sababaha loo qoray baan kuu sheegayay. Annaga hadda ka hor wax kaleba ha joogee, dee waxa weeye annaga qadiyadeedu waxay adun inaan xorriyad helo, dadkani daacad baan waddanka u ahayn, laakiin habruhu waa calooshoodu shaqaystooyin, waxba yaan kolba habar lagu riixin. Markaanu isnidhaahno maxay talay jaanis fursad siyaasadeed baad maanta hesheene, si cadaalad ahoo maad aragtay dastuuro xaqa wax ku raadsada, waa la iska kaaya bahaystaa. Habar Jecle waxay halkaa ka samaynaysay maalintii dhaweytalo waa la wada ogaa. Iyo iska dhigin dad wanaagsan Habar Jeclo. Salaadiinta Habar Jecle iyo siyaasiyiinta Habar Jecle waxay nagu sameeyeen iyo godobta laba jeer naga galeen qaar ilaabiyo ma nihin. Yay waxba dad wanaagsan iska dhigin. Mar allaala markay arkaan Araboo han siyaasadeed lebay ka dagaalantaa Habar Jeclo, oo iyada fursadeeda ugu jirtaa waxay tahay inay Garxajis iyo Habar Awal isku dirto si ay jaan siyaasadeed uga hesho. Waa yacni nidaam habreed weeye. Waxani waxay diidan tahay awood afraad inay halkan ka dhalato. Iyada danteedaa ku jirta. Haddaanay Garxajis iyo Habar Jeclo Habar Awal isku dirin, fursad siyaasadeed Habar Jecle ma helayso. Aniga waxaa xusud mudan suldaankayga shalay markuu hubka dhigayey, iyagu Ceel Afweyn hal maalin oo Isaaq jilicsanaabay wax keeneen, wax cadaalad darro ayagoo keliya ku danaysanayeen bay keeneen. Aniga suldaankaygu shalay iyadoo la wada burbursan, la wada jilicsan yahay, kow annagu naga soo bilaabay, hubkayagiibuu naga qaaday.
Weliba tana jabhadda qaybteed intuu soo qabtay buu Cigaal uri buu kaxaysa iyagana igaga.
Dimuqraadiyadda aday kaa bilaabatay, dimuqraadiyadda iyo ku soco.
Dimuqraadiyadda anaa soo bilaabay. Iyagu hal maalin bay fursadda ay soo martay Isaaqoo jilicsan ay ka faa'iidaystay, waxay ku danaystaan oo ay kursi ku helaan unbay raadsadeen oy sameeyeen, oo waxay ii dayn Xaashi bay u danaynayeen. Salaadiinta halkaa Ceelafweyn ka soo saarta, amba Buur Madow ha lahaadaan, amba Suldaan Siciid ha lahaadaan, waxba la isku qarin maayo. Hadda waxaad garatay soo maaha? Waddankani nidaam habreed buu habarar ku jiraa, burburo oo dhibaato ah. Wixii halkaa ka dhacay ee Somaliland ka dhacay, anigu nimanka buurta fuule xataa waxlaayi duruuf baa saartay oo sabab bay u laayeen. Muuriga gal inay buurta fuulaan kuwaasi oo ay sidaa yeelaan oo wax dilaan oo dad la soo saftaan. Kuwii shalay buurta fuulay, buur baa la fuulay, buur baa la fuulay ba mar kasta la yidhaahdaa. Nimanka buurta fuulay anu ma taageersanin, waan ka soo horjeedi ilaa bilowgii ilaa dhammaadkii waan ka soo horjeedi, laakiin duruuf baa saarto, jaani siyaasadeed bay waayeen, waa la iska xulufaystay. Nidaam habreedkan iyo waxaana iyagana lagu sameeyey, meelay wax ka bilaabaan bay waayeen, meelay ka tartamaan bay waayeen. Iska xulufays iyo propaganda iyo balaayo iyo dhibaataa loo geystay. Kuwii shalay xilka iyo kursiga ku fadhiyey iyaga laftooda dhibaataa loo geystay, oo waxa weye 7dii sanay fadhiyeen ba nasabcay deegaanadoodii oo maad aragtay la dhibaateeyo, deegaanadoodii xumaan lagu sheego, hablahoo la caayo, dhibaatoo la caayo. Kuwii shalay kursiga haystayba cirdigoodii, sharaftoodii, deegaanadoodaa la dilay iyagana. Kuwii hadda ka kacay, waxaasoo dhan waa iska xulufaysigii nidaam habreedka iyo xumaanta iyo xaqdarrada iyo xaasidnimada iyo ku jiqsiida. Dagaal inuu halkaa ka dhaco, Laascaanood gacanteena ka baxdo, dhibaatada intaa lag maanta inagu dhacdo, aflagaadadii baraha bulshada iyo dadka laga caayaya baa keenay. Iyo isagoo calanku suran yahay oy dadku nabad yihiin ba halkaa wax wey waxaa noogay lagu lahaa, dadka wada markhaati ka ahaydeen. Markaa reer Sheekh Isxaaq mana rabaan inay runta isku sheegaan, wixii xaqa inay ka hadlaanna ma rabaan.
Buugga Soo laaba habareer, buuggan aad qortay soo laabo.
Dee buugga Sababahanaa loo qoray, nidaam habreedkan waa in laga baxaa.
Markaa buuggan aad qortay waad soo dhaweynaysaa.
Intaan soo dhaweeyaan weliba tan waxaaban aaminsanayba, weli maan akhrisanayn wax badan lagu daro on weliba aan maalgeliyaan doonaya. Buug bay ku leeyihin, buug baa la qoraya, wax kastaa la qoraya.
Sug, sug, Aamina.
Waad weydiin kartaa.
In adeer, bal isugu total bay Hudiish baan kelmad weydiinaya. Hudiisha, in adeer, markii xisbiyada la furay, muxuu ururada, sababtii Muuse loola dagaalamay, malay maqlayaa horta khadka?
Si wanaagsan baan ku maqlaya.
In adeer, Muuse waad ogeyd sababta loola dagaalamay ee buurta loo koray may ahayn doorashaad qaban weyday, ha nagu furin xisbiyada, annaga ha noo xidhnaatay bay ahayd. Run markaynu sheegno, isna wuxuu yidhi 10kii sano waa idiin dhammaadeen, 6da bilooda ugu dambeeya waxa xaq oo dastuuriyana in ururada la furo si siyaasadda dad badan oo aan ku jirin isaga dhex arkaan. Taad ogtahay baa Muuse ka raacdo, waa tii buurta loo koray. Markaynu runta sheegno, sababii buurta keentay ciidanka loo laayayna waxay ahayd xisbiyadii uu furay. Haddaba habase yeeshee, Cabdilaahi waa kii soo baxay, wuxuu soo rafaadaba, finalka waa kii soo istaagay. Maanta xisbiga Kaah la yidhaa codka ugu badan dhinaca Arab buu ka helay. Ma is odhan kartaa idinka laftarkiina la sii degay siyaasadii ninkii idiin soo bixida?
Inaadeer horta macaanay, bixitaan iyo soo bixid la'aanba meesha horta annaga lafteeda dhexdeeda annaga ma midaysin. Taa waa runtaada. Anagu wixii runa iyo wixii xaqa kama meermeeraysto, qof ismaqiiqana mihi. Annaga dhexdeedu xataa ma midaysnin, oo waxaa keena dhibaatada mar kasta kala jabkan. Anagu dhexdeedu aad baanu kala jabsanay marka runta laga hadlo, oo waxa weye dad kala socda baanu nay, oo taasi waa annaga tu noo maad aragtay dhibaato annagana haysta dhexdeeda. Waana runta aad sheegayso. Cabdilaahigan aad sheegaysa isaga laftiisa wax badan baa ka khaldanaa oo sababaha uu ku dhacay ka mid ahayd. Cabdilaahi meeshan Somaliland qabiil baa wax lagu helaa. Cabdilaahi nidaamkan qabiilkuu diidan yihi. Cabdilaahi intuu shirar qabtay uu reerkiisa maad aragtay uu la shiray, uu sidanuu maad aragtay qabyaaladii buu diiday. Cabdilaahi weligii yaalihii wada maanta 80 jir buu ku dhadhowyey, da'daasuu jira. Noloshiisa shir arableeya iska daa, jufadiisa hoose xataa meel ay fadhiyaan muu soo istaagin. Dimuquraadiyad iyo nidaam buu aaminsan yahay. Annagana maalinta noogu darnay, maalinta xisbigiisu dhacay, maanaan doonayna waxaan yeelo. Af buuxaba idinka arkaysiduu noogu jawaabay. Isagu wuxuu ku shaqaynaya, uu doonaya inuu ku shaqeeyo siyaasadii ahayd dimuquraadiyadda sida Yurub oo kale ah. Meeshana wala sida Yurub oo kale ma shaqaynayso. Odayaal reer walba oday buu wataa, wuxuuda u dhicinaya waa qabaa'il. Marka annaga dimuquraadiyadda nama anfacayso.
Haye, topiga inaga daaya, topiga inaga daaya. Eeg, topigan ku socda inaadan inaga daaya.
Habar nidaam habreedkani meesha nidaam habreed baa ka
Topiga
Hudiishay ma jirto taas.
jira.
Eeg Hudiishay, dimuquraadiyaddu doonayaa ma jirto. Waaba darkaysa ciyaalkii yaraa ee codeeyey iyo wixii afka xidhnaa indhaa ciyaal yanyan baa codeeyey. Marka halkay joogtaa nidaamka?
Hodanay buuggan ku soo laabo. Topiga buugga bulduista qodobe waxyaabaha
Buuggan adigu miyaad akhriday?
Buugga soo noqda, buugga soo noqda.
Buugga waxyaabaha ku qoran ku sheego, wax ku qoran.
Ii sheeg.
Horta waxyaabaha ku qoran waa waxyaabihii dowladda hore oo ay Kaga cabanayeen oo xagga saami qaybsiga, dhiijiyada, wasiirada, horumarka gobolka, horumarka degmooyinka, xukuumad kastaaba ballanqaad bay samaysaa, ballanqaadka halkii lagagama dhaqaaqo, waxaasaa ku qoran.
Habar yar macaanow, horta imika shaqaale dowladeed maba haysano, kulli waa nalaga intii yarayda joogtana waa nalaga iyadoo awalba maad aragtay nalaga badsan jiro een iska xishoon jirnay, intii yarayda noo joogtayna lasoo dareeriyey. Maantana dagaal baa deegaanadeedii ka socdo. Annagu maad aragtay hawdka Etoobiyaanu ka dagaalamanaa, walow ay jirto dad noo hiiliyo anaan ka abaaldhacaynino reeraha dariskayga Isaaqaanu hiilba ka helay ee dee Etoobiya nala degaanu hiil ka helay. Laakiin maanta deegaanadeedii maadaama maad aragtay oo colaadi ka socoto oo dee maad aragtay dhulkiina laga qaadanayo oo maad aragtay dowlad iyo qabiil iyo dad is wada socdo ay dhulkayagii damceen oo inagula dagaalamayaan, maanta culays fara badan baana saaran. Sidaa darteed anu maba rababa inaan lasi buuqbuuqnano xukuumadan iyo nidhaahno waxbaa naga maqan iyo waxba toona maba rabnaba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, xataa meel baan wax kaa tusayaaye, Hargeysa annaga daanteeda si kasta haddaanu u dhisno oonu u dhisno oonu u dhisno oonu u weyneyno oonu u dhisno, hal degmo nooma dhalato. Halka maad aragtay qolyahan kale ee magaalada nala sheeganaya ee hadday Garxajista iyo hadday Habar Awaltayba ay de ayaguna iska fuur yeelayaan, waxa weeye ay shan shan degmo ay samaysanayaan oo maalin walba maayarka yimaada oo iyagu ku darsanayaan. Laakiin annaga dhinaceega aaban laba soo eegana cashuuran aanu bixinano. Waxa annaga degmooyinka naloogu yaraynayaana waa siyaasadoo waxay doonayaan qolyahanba magaado sheegtaa, Garxajiska iyo Habar Awashu ay heshiis ku ahaayeen in Haddii ay Arabka dhinaciisa ay degmooyinka degmo kale loo magacaabo, saaxadii siyaasaddu Arabku kaga badan doonaayo, xildhibaanada iyo waxaasay badan doonaano, shaqaalaha dowladeeda kaga badan.
Waa caburin.
Waan fahansana wax badan. Xataa habar codkaygu wuxuu yareeyey goob doorashooyinkana lagu yareeyey, halka iyagu intaasoo goob doorashooyin ay leeyahay, anagu in yar baanu leenahay. Habar 100,000 oo qof markay saf galaan ee hal xarun ay galaan, dad oy maanta o dhan taagnaadaan, dadka intay daalaan bay iska tegayaan. Waxaa laga yaabaa 5,000 oo qof inay ka codaysaba goob doorashada. Dee bal adigu 100,000, bal adigu 100,000 kuyuu geliyo qof maanta o dhan sugun sugun hal goob doorasho.
Soo koob.
Marka waxyaabo badan siyaasad baa nalagula daadegay. 34 sanaanu Somaliland aanu dhisanin, anagu cadowga ku mashquulsanayn. 34-kaa sanaba bamagaado annaga inagu mashquulsanayd. Maantana waxaa isku diray waa nafsigeega iyo samirkaygu weeye baa ku dhacday hee.
Uduushay inaad kuu sheego. Uduusha halkaa aan kuu yar sheegay inaadeer.
Nagramayan ku salaamaynaa Boqortooy.
Meel bay ka dhowdahay. Meeshaasaan kuu sheegaya ka dhowdahay baan kuu sheegaya. Doorashooyinka dambe ee soo socdaa horta cid waa run oo sida wax laysku siiyaa waa adag tahay, laakiin marka codka la bixinayo codkiina intaad midaysaan unbaad leedahay intaasoo boqoloo kun baanu haynaaye, lacagta hadda dhiga. Haddii kale cid alla cid aan cod siinayna maba jirtaba. Waa inay 2 milyan ama 3 milyan ama 5 milyan laydin dhigo, haddii kale haba codaynba.
Maya.
Taasi ka dhowdahay.
maya, waa runtaada, waa tirsantahay.
Laakiin ta kale aan ka baxo Me waan ogahay inaadeer, taa waan ogahay.
Annaga dhexdeeda eegan kuu sheegay dhibaatadan haysataa. Horta eegda wax fahmi annaga Dadkaygaan baraarugsanayn, dadka deegaankaygu ma baraarugsano, waa dad nabadda caabudo. Waxay ku odhanayaan wadankii waa nabad, wadankii dad annagu waxaan ku mashquulsanay, waxaasaan ku mashquulsanay, halka ummadan kale waa iyo dhac ku mashquulsantay.
May waa la
Anigu hal talaan haya.
Buuggan Habar Awal qortay, Habar Awal buug bay qortay, Arabna buug buu qoray. Maxay Habar Jecel buug u qori weyda, Hodanay? Su-aashaas ay la mudaharaadayaan.
Horta yaa mudaharaadaya?
Dee waa kuwa Burco ka mudaharaaday, xafiisyada jijibiyey, meel walba laayay, dee dagaalamaya ee
Anagu horta waxaan sheegaynaa inaan waxba
Habar Jeclaa lagu waashay waxay
Bisikay, mee waa shaqo ka barshadana.
Idinkaa la idin haystaa bisinkaa e.
Dee eeg, waxa weeyaan Africa waa nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo.
Hay bisikay, daa su-aasheedan weydiiyey ilaadeer qorxe.
Total boyo lama joojiyeen haddaan dhagax loo qaadan
Haye, iyadaa su-aasha weydiiyey, iyadaa su-aasha weydiiyey.
Dee maya, ha hor dhigin dee waxa weeyaan.
Waa hordhigaya, waan weydiinaya, maxaa iyagaba soo lama soo iyagaba soco bisikay.
Horta anagu horta dagaal la hadda diyaaru ma nihino, ma rabno inaan dagaalano oo maad aragtay deegaanadeedii hawdku baan difaacananaa. Laakiin anigu waxaan qabaa wax badan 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 baa wadankan ka qaldan. Nidaam habreedkan in meesha laga saaro oo cadaalad iyo xaq ay timaado ayaanu doonaynaa. Anagu waa in anigu waxaan doonayaa, maxaa la idhaahday, laysku yimaado, weliba qolyahan bamagaad horta inay isku timaadee Hargeysa nala wada deganay ay isku yimaadaan.
Laakiin Hudusha sidoo hudusha kaa dhex galay, sidoo xaqu ku imanayaa dee waa inaad adigu baratid si dadka loo xudxuto ee dadka loo urursado.
Inaadeer hadda anigu Xukuumadan cusub horta sug bale, inaadeer horta hadda baysa taasi. Annagu horta dhexdeeda inaynu baraarugno oon toosno.
Hurisha, u sheeg deegaanka intaad Arab leedihiin, maxaa u sheeg ilaa qaybta biliiska biibsiga ilaa areadaasoo dhan idinku leedihiin, u sheeg dadka.
26-ka Juun, qaybta 26-ka Juun, degmada 26-ka Juun baa la raaciyey qaybtaasi. Horta waxa weeye anaga dhulkayagii waxa weeye degmooyinkay si aanay degmooyin kale noogu dhalanin waaba la kala googoostayo, degmooyinkoodii ku dardarsadeen qolyaha bamagaado.
Laakiin magaalada wixii waa laysku fahmay. Habar Jecel halkaa ay joogto magaalada, annagu waxbaanu fahansanay, update baanu nahay, caqligii aanu ku aasaasnay.
Hay, su-aasha kuweydiiga baa jawaab. Maxaa kula talinaysaa qolooyinka mudaharaadaya ee wax jebinaya?
Horta ha ii dambeeya waxaan mudaharaad ee danahooda mudaharaad. Anagu waxba mudaharaad ma shaagna maba gubi karnaan, kansar baa nagu dhacayabe qiiqane na yaro sug. Waxa weeye ba magaaday la isfahano, wixii oo dhan baanu imika fahansanay, update baanu nahay. Waa inaad miiska wada hadalka soo fadhiisataan. Garxajis iyo Habar Awalay soo fadhiista. Xaqa idin siiye keligun inaad wax cuntaan ood caasimadii jaqdaan ood maayarka isku bedbedeshaanna halkaasaad waad sheegi doontaan. Waa inaad magaalada aad waxa weeye aad isku keentaan. Inagu horta marka hore Hargeysa dhexdeeda waa la isfahansan yahay. Buugaagtana waxaanuu qoranaya waxna dadka iyaga inaanu update garayno aanu kucinno. Annagu halkanu qaran iyo ictiraaf ka fikirano, iyagu waxay ka fikiraan dhaqaale, horumar, sadbursi, saame qaybsi, waddo la dhiso, mashaariic iyo horumar adduun. Waa keligood noolooyin. Annaguna dan guud baanu u dagaalanaa inta iyaguna waa balaayimaysaa u jaqayaan. Wixii baanu fahansanay.
Wallahi run bay sheegtay.
baanu Nahay indhaha nama tiri kartaan wixii hadda ka dambeeya. Adeer, miiska wada hadalkaa soo fadhiistaan.
Horta maayarka ugu horeeyana idinku noqotaan bebeheed Huday walaalo. Maayarka
Imaka sanadkan waa inaanu helaa maayarka haddii aanu
Sanadkan hadduu maayar noqon waayo Hargeysa isku
Sanadka maayarka waa qasbine. Imaka qolada Ciidagalo way ogolyihiin maayar noqono yara, qolada Garxajis way ogolyihiin maayar noqono.
Weliba Huday inanka ciyaartoygaabaa la jecelay maayarka inuu noqdo.
Habar Awashi foostay soo riixaysa. Habar Awashi waxay ka dagaalamaysay diidanta inanka maayarka aynu
Waay odaray, soo koob kelmad iyo laba. Maxaad oo ku soo koobaysaa halkaa?
Waxaan ku soo koobayaa kelmad iyo laba. Buugaagtu way soconaysaa, xaqayagaanu raadsananaa. Keligii inaad meeshan jaqdaan la iska yeeli maayo.
Aarka awla markaa.
34 sannadood baad maayarka caasimadda aad wax wey isku bedbedelayseen ood idinkuna horumarsanayseen ood mashaarica iyo wax walba qaadanayseen. Sanadkan waa sanadkayagii.
Fariid waay, waad mahadsan.
Waxa weeye maayarka halkaasaad iska dhigasaan.
Oo hudiisha waxaan maqlay nin Isxaaqa madaxweyne nin Isxaaq u wadaa baa la yidhi.
Wixii kale ee shaqaalaha dowladda qaybteeda
Waa naga daamiyo jabalka, naga daayna.
Jambalka joojinaada.
Jabalka naga daayo.
Arabkii xaquuqda kaga lahaa baan
Wareere.
Isxaaq uu soo noqday markii
Wallahi waan maqlay.
Gala mutiga, garnaylo gala mutiga.
Maxaa iga galay jabalka waraa?
Gala mutiga alow.
Inaadan hay, inaadan idinkuna meeshan eeg. Anigu horta munaafiqada waa necebay, beentana waa necebay, daaha dabadiisa in laga hadlo oo la yuusana waa necebay. Anigu bareerahayga waan caddaystaa. Sanadkaa maanta hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, Habara Walwo intaasoo dhan maayar ahayd.
Buuggaabad kusoo Buuggaad kusoo qortay ba buuggaad kusoo
Xajis intaasoo dhan buu maayar ahaa.
Buugga ku dhan tahay.
Sanadkan intay isku xishoodaan waa markii Arab
Deniyo Daahir soo gashay.
Way garnaqsatay, garnaqsigeeda dhegeysta.
Ma dhamaysay.
Aarko soo dhow, aarko soo dhow.
Midna waxaan doonaya inaan ku daro dagaal iyo buuq iyo
Inaadana waxaa ka baxday inantaa soo dhamaysay sugo siyaasadda wadaniya.
Walaa dowladdaanaan weeraraynin, walaa dagaal baanaan u socon, walaa reer gooniyaanaan waxba ka tabanaynin. Waa nidaam habreedka 34-ka sano jiray, dembiga way wada leeyihin. Cid gooniyan anagu ataagan iyo cid aanu weerarana ma jirto.
Waad baasatay. Aarko ku soco marka.
Waan ka baxay, mud baan galay.
Aarka awla marka.
Wararka aad baan u salaamayaa inantan siyaasadda Hodana waan salaamayaa.
Aar marka, awla marka.
Waan ka dhaqsatay.
Total boy, intaanu aarku gelin waxaan leenahay Hodane, waxa weeyaan hodinishay inaadeen Habar Jeclo waan arkaynaayo kolba dhinac bay u imika. Waxaan leenahay Arab waa markiisii, waa in la saaro. Habar Jecloy, waxaan intaad iska daysaan waa in Cabdilaahi Darawal soo saartaan.
Mudaaraadkani waxaan.
Anigu mujaahidiinta kama kaftamo. Waa inuu soo baxo, waa inay khasab ku noqoto, khasab lagaga dhigo. Waxa weeyaan
Buug ku soo qor, buug ku soo qor.
Xisbi la siiyo, xisbiga la siiyo, ha.
Absolutely, waa
Waay, buug ku soo qor, buug ku soo qor bisika waxa buug waana ku soo qor.
Ha, inaad
Aarka awle, aarka awle. Aarka ku soco.
Taasi maayarnimay ka hadashay, ana Sacad Muusanahay madidaysaan hadlaynaa.
Sukeeye walaal, horta aarka awle ku xig haddaa rabto ilaa ilaa maanta saarna inaad riyaaq.
Maasha Allah, habluhu heesaa waa maasha Aad baan u salaamaya dhammaan hablaha iyo ragga saaranba. Waa inaad waxa weeye buugga iyo buuggii ka horreeyeyba dee inaad kolley falaqayn badan iyo hawl badan ma laho, dee reerihii inaad ka dhasheen baa soo qortay. Laakiin su-aashii ma dhowta aad inanta weydiinaysa taabar jecla in adeerow, dee nimankaa Carabku iyo Habarawal iyagaa xaq ula yidhahdaan hadday dee iyagu siday usoo bandhiganayaan magaranaysa waxay doonayaan, hadday mudaaraadayaan iyo hadday buug qorayaan, hadday waraaqa qorayaan iyo hadday dee sidooda iyaga u taalaayo, dee wax aba yaraataa iga bannaan annaga dee ma jirto, dee ma jirto.